Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen meherad cusub oo lagu magacaabo Dalays Cabaaya, taas oo iibinaysa dharka haweenka qaybihiisa kala duwan oo casriya. Meheradan cusub ee laga furay magaalada Burco ayaa waxaa hirgeliyey dhalinyaro reer Burco, kuwaas oo halabuurkan ganacsi kusoo kordhiyey magaalada Burco. Ugu horeyna munaasabadii xadhigga lagaga jarayay munaasabadan Dalays Cabaaya waxaa ka hadlay maamulaha carwadani Cabdikariin Cismaan Yuusuf, kaasoo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay haweenka u diyaarisay Dalays Cabaaya.
Dalays Cabaaya waa meherad cusub oo ku soo biiraysa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, maadaama dee horumarkii iyo ganacsiga uu korayo magaalada iyo ama magaalooyinkeena dalka oo dhan. Waxa weeyaan waxaanu ku fikirnay inaanu meherad cusub oo casriga la jaan qaadi kartaa, maxay ahayday, wacyiga iminka la joogo, inaanu u furo hablaha gobolka Togdheer ama haweenweynaha gobolka Togdheer. Marka waxa weeyaan Dalays Cabaaya waa meherad waxay iibin doontaa dhammaan lebiska dumarka, marka laga reebo sideedkii waxaas, toobabka, cabaayadaha, waxyaabaha dhallinyartu ay ku labisito oo dhan ayay dabooli doontaa. Baahi badan oo loo qabay, weliba qaab casri ah oo abdhayda.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaas oo si weyn u baarigay carwadani, bulshadana ugu baaqay in la dhiirigeliyo dhalinyarada soo kordhisa halabuurka ganacsi.
Gobolkan Togdheer marka la yidhaaho, dee waa meelaha ugu hablaha quruxda badan leh. Dhallinyaraduna had iyo jeer waxay ka heshaa isteelka. Markaa dhallinyaro isteelkii la garanayso oo hablaha wixii inamadu jeclaayeen oo dhan garanaya ayaa inoo furay oo aad iyo aad ugu dhiiraday. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa baarigaynaa. Markaa kolley reer Togdheer iyo gobollada barigaba waxaan jecelahay meeshii u adeegi lahayd ee hablihii quruxda badnaa weliba sii qurxin lahayd inay noqoto.
Wakhtiga nimka la joogo, markii aada loo analyse gareeyey bushaarooyinka ay dumarku haystaan iyo tay raggu haystaan, tay raggu haystaan ba aad wax looga iibsadaa. Sidoo kale, maadaama dhar dumar la iibinayana, waxaa laga yaabaa inay sidii oo kale noqon doonto, inamada aad wax looga iibsan doono, oo runtii wakhtiyada aroosyada iyo wakhtiyada kale xafladuba ay dhacayaan si runtii aada loogu xidhnaan doono, insha Allah. Anana dee waa la dadaalaynaa oo xagga marka loo eego dee cashuuraha iyo xagga dowladda hoose ahaan waa la shaqayn doonaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa meheraddan inay noqoto tii barakooda ee ganacsigooda midho dhalo ee laga faa'iido ee hirgasha. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada u fikiray horumarka degmada inay wax ku soo koriyaanna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii bulshadu qaybaheeda kala duwan waxaa loo baahan yahay, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday shacab tahayba, in qof kastaaba wixii kaga aadan gobolka iyo degmada uu fikiro. Oo runtii Soomaalida waata ku mahmahday, gamco wadajir bay wax ku gooyaan. Annaga waxaa waajib nagu ah inaanu horumarkii degmada aanu u fikirno, idinkuna waxyaabihii ilaha dhaqaalaha ee degmadu ku kobcayay inaa u fikirtaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ganacsi kasta oo soo koraana dowladda hoose, soo kordhaana dowladda hoose faa'iiduu leeyahay, oo dee cashuur buu la soo kordhayaa. Taasina annaga farxad gaara bay noo tahay. Intaa kadib, meheraddan cusub ee Dalays, sidaa mulkiiluhu inoo sheegay, waxay u adeegi doontaa haweenka gobolka iyo degmada. Marka insha Allah hablaha gobolka Togdheer, degmada Burco, waxaan ugu bishaareynayna inay meheraddan ku xidhnaadaan, la shaqeeyaan.
Meheradan lagu magacaabo Dalays Cabaaya ayaa iibinaysa dharka haweenka qaybihiisa kala duwan oo tayo leh. Waa Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.